Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta qaaday tallaabo xasaasi ah kadib markii ay la wareegeen guri la sheegay in laga soo abaabulay falal amniga liddi ku ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo lagula wareegayo dhismaha guri ku yaala degmada Xamar Jajab, kaasi oo loo isticmaalay, sida ay hadalka u dhigeen, fal halis ku ah amniga kadib markii uu ka dhacay qarax culus. Xeer uu soo saaray duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ku sheegay in xeerkan uu baneynayo in la baabi'iyo dhammaan aqoonsiyadii iyo sidoo kale dukumiintiyadii gurigaas ee shakhsiyadeed, isaga oo sheegay in gurigaas oo ay lahayd haweeney ay u adeegsatay in ay ku maalgeliso kooxaha uu sheegay inay dowladda ka soo horjeedaan. Haweeneyda ayaa magaceeda waxaa lagu sheegay Faadumo Warsame Kabayare, isaga oo afhayeenka maamulka gobolka Banaadir sheegay inay qayb ka ahayd.